Waxaan ka maqlay qofaa ku kalsoonahay oo reer Hargeysa ah.
Ah, waar waa deegaanka walaal, waxa ka horeysa inuu iska yidhaahdo meeshu Gabiiley maaha, maogta meeshu Gabiiley maaha, meesha dad baa degan, dee dadkaasi hadday yeelaan anagu dagaalka wuu ku qaadaya, haddaanu yeelinna dee kama qaadayo.
Marka
Markaa ku soconaa caadi, wixii lagu sheegay waa muhiim, waa laga yaabaa laakiin.
Ha, marka laakiin afhayeenka hadal ku dhufto, anuu nin baantaan ahay, ina la iswada hubeeyey waa u jeedaa. Qaaradan Afrika waa wada hub reerka Garxajisna. Mana hadalkii Mujaahid Tima Cadde, ninkii Isxaaq bay ku socdaan oo hub waa intaa noo haysid, mataasaa sugaysiin. Laakiin kolay reerka keliya aan arkay waqooyiga, maaragtay, Dhulbahante marka laga saaro oo 10,000 oo wiil beri dhigi kara meel waa idinka. Laakiin waxaad moodaa somehow Hargeysana 5 sanaa deganaa, reerku inay doorasho ku maqan yahay, doorasho inuu reerku ku maqan yahay. Laakiin dee reer oo hal very easily 10,000 meel dhigi kara baa tihiin, wiil oo dagaalami kara. Maantana ma aaminsanin inay inaga qaadanayso. Waad maqlaysa, Dhulbahanta waxaa ka dhintay 600 oo wiil. 600 oo wiil idiguma qaadanayso. Ninku waa weeqay. Opportunity dahaba ayaad haysatiin. Marka insha Allah guulaysta idin leeyahay, waa ka baxay.
Waay mega baan sin megaga soo dhow.
Waar aad iyo aad horta aad baad ii salaamaya. Aniga halkan reer baad kaga hadlaysiin iyo siyaasad baad kaga hadlaysiin, anu garan maayo, laakiin anu waxaan kusoo gaadhay idinkoo reer Ciise Muuse ka hadlaya. Wala deegaan baanu ka qaadanayo, waana dareerinayo iyagaa. Waxaan haddii dagaal dhaco, horta inaad haddii dagaal dhaco maanta iyo haddaanu dhicinba.
Waxaanu ka hadlaynay deegaan baanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay Burco shishadeeda oo Cali Saahid iyo waxaanu ka hadlaynay deegaanka hawdka Burcaa degtaan baanu ka hadlaynay, sax?
Aad iyo aad horta inaad Deegaanka anu Ciise Muuse inaad haa.
Adoo Ciise Muuse. Aye.
Maxaa Ciise baan weliba deegaankaas, deegaankaana waan degaa ilaa bisiga.
Waa soo dhow Maxamed Ciise, waa Maxamed Ciise tegay, haa, soo dhow.
Markaa horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta
Deegaanka idinkaa leh.
Deegaanka inaad Cali Saahid iyo Cadow iyo Yururo iyo dhulkaad ka sheekeynaysa iyo Bicil Weyse iyo dhammaanba. Horta deegaankan waa deegaankan kaa qaaday. Warka cad baan ku siinayaa maanta deegaankan. Inaad raha
Horta Ciise Muuse, horta qaadista ka suko Ciise Muuse leh, sax?
Ciise Musaare inaad haa waa deegaan maanta waa deegaankaygii weeye.
Deegaanka
Ka odhe inaad halka ka murantad ka oydaano inaad ma fiicna. Maalintii ugu dambeysay wadaagtii waad arkaysay intan ina kaaga dilay meesha iyo magtii la kala qaadanayay iyo magtaynu kala qaadanay say u kala badnayd, ma garata? Deegaankana haddii inaad anaa degan, Ilaahay anuu igu abuuray, dee adaana kaa qaaday ninkaaga halkan fadhiya ee Habar Yunis baan ka qaaday. Inaad waxaa calaacalood maanta la calaacalaysood maanta dad xitaa 100,000 keentay huba.
Dagaalka Ayaantii dhaweytay la dagaalamay xagaa u yaacday lawadii ka yaacay, maxaa u joogi weydeen magaaladii?
Waar weligay meel meel
Sootii la gubay, maxaad isu taagi weyday xiniyaad imika ku Ma istaag.
Horta hadalkaan ku horta Hadalkaan ku dhaweeyaan hiidka ku gaadhay qolkana waad leedahay dhex ka dhaqo inaad ma garat. Hadalkaan kuu soo koobo. Horta mid baa kuu sheegaya, war deegaanka Ilaahay baa igu abuuray. Habar Yunisna waa tan aqaana inaad Habar Yunistaad ka sheekeynaysa maanta maaha. 2024-ka dad dhashay wadadanu islayn jirnay oonu meel wada deganayn oonanu abtigaanu isku dadka kale aanu iska naqaano. Ama hadda koon maanta halkan TikTokta jooga.
Habar Yunusta, Habar Yunusta kala sokaysiinaysa waa tii.
War Habar Yunis baa kuu sheegaya intan wada degnayn inaad meesha maana Habar Yunis, dee Habar Yunistana wada degno. Iminka mid yar halkan waxaa ka hadlayey, muxuu ahaa magaciisa, reer Xuseena oo qoladii aan berigii yaryarayna aanu gaagaabinay weeye, aan afarta qof ka soo reebnay Burco jooga, afarta qof ka soo reebnay Burco jooga, Muuse Cabdalle. Dee Dad lagu hoos nool baa tii.
Soo qabsada. Iyarkaadi, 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 ilaa qolkaan hayaa adigan qolka ku cararaya. Waar soo qabsan kii difaaci lahaa. Waar ma joogta qodaxow?
Waa joogaa, daayeerka iska socday daacadda hayste.
Aad iyo aad. Marka horta inaad yar Habar Yunistaad ka sheekeynaysaa wataanu lahayn.
Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye deegaankaa idinkaa leh, su-aalahan baan ku weydiinaya, deegaankaa idinkaa leh, magaalooyinkiina noo tiri ay leedihiin si
Sii Inaad inta magaalaan kaa qaaday waa kuu tirinayaa. Bug iyo qalin qaada haddaba. Inta bug iyo qalin soo qaado magaalooyinkan horta.
Waa caadi waaye. Dadku waa qalin waa hayaan, adoo tiray inaad waa caadi.
Horta nin inaad inta magaala kaa qaadaan kuu tirinaya caawa oo dadkaasoo dhegeysta. Habeen waxaa kaa qaaday intaasoo deegaan baa kaa qaaday, bal dhegeyso inaad waxaa kaa qaaday Bicil, waxaa kaa qaaday Sanyare.
Waxaa kaa qaaday Bicil Weyse, Waraaba iyo Cali Saahid, Cadow Yuruura, Ceeg, Isku Dhoon, intaasoo magaaladaa lahayn adeer. Maantana yaa degan?
Ood
Maxamed Ciise baa degan.
Ood weyne.
Inaad Oodweyne laftirkeeda deegaan baa ku hay, anu waad ka sheegataa une. Waxaan miidiyahan baad meel ku joogtaane.
Yahay haylaawey.
Inaan wixii xaqiiqa mise wixii been haddaan been isku sheegayna inaad arday meesha waan degaa weliyo bileeto laba xildhibaan baa iga soo baxa Oodweyne.
Dee waar Daanaa ku xasuusiyey be.
Ma garatay? Dee haa, markaa inaad haddii aad leedahay dadkaagii aad kicinayso, leedahay war maanta Maxamed Ciisaana qabsaday oo haddaan nahay qoladii habaroonaysa, dee waa caadi inaad dadkaaga kici oo qolkan waan kaaga digi oo dad baraarujinayso, dadkaagii aad baraarujinayso kuna afcastay wax ku sheegaysay. Dee inaad waan wada noolaan hadday dad noqonayaan oo 2040-kii qori iibsanayaan iyo dad ba noqonayaan roboday soo karaysanayaan.
Kii u dambeeyey idinkaa dilay.
Waar inaad shalay ugu dambeysay maha, aduu 3 toddobaad ka horna mid baaba idinka cunay magtii baaba idinka bixinaynaa, ma garata? Marka inaad erayo shaydaanka iskaga naara.
Markiiba la qaatay. Marka hore heshiisku wuxuu ahaa ninkii qofka dila waa in Barti
In loo dilo. In loo dilay, in loo dilay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kii u dambeeyey markii waa la kala qaatay.
Kii ugu dambeeyey mag baan idin siinay, hadda ninkayga lama dili karayo inaad er, laakiin idinku ha dishaan. Haddaad mid naga dishaan naga, dee waana loo dilayaa, soo ma ogidin meesha inaad er meesha nina xoog ku joogaan inaad er maha siina oo kalena baryoto inaan midiya ka qaylin. Maad aragti nin Ciise Muse weligii midiya ka qaylinaya ama Axmed Ciise midiya ka qaylinaya? Ma jiro dee inaad er 90 ka idinku midiyaad fadhidaan ood qaylinaysaa inaad nin horta nin Ilaah ba idinku dhaarshay reer Sheekh Isxaaq mayda wahayn, maxaad la calacalaysaan? Habeen islitan naqanay mayn ahayn aan isku deegaanka ahayn inaad maxaa idinka khaldamay? Waxbaa idinka khaldamay? Ma cudur baa idinku dhacay? Maxaa reerkiisaan u qoray inaad
Su-aal baan ku weydiinaya.
Siidaa.
Maxamed, waa ku salaamay walaal.
Haa, soo dhow. Maalintii dagaalku halkaa ka dhacay, qabri gurad la gubay, dabka la shiday, marka kuwiini qorya isku xagaa u yaacdeen, xagaa gashay?
Inaadeeray, raggii waa kuwii joogay oo kula dagaalamayay.
Faaka jooji, faaka jooji deela, taasi waa
Damay faan maaha, weli ible waa taariikh jirta inaadeere.
Qabri gurad ma la gubay? Ma la gubay qabri gurad?
Waa qabri guruud xaggeed ku gubtay inaadeer? Deegaan wallahi inaad midhintaa lay qaban be oo raggad lay sameeyey waaye, bal magta maanta midna kala qaadanaynay.
Maya, horta ma difaacidii been ma ka hadla? War qabri gurad waa ti la gubay, dabka la suree, mee ciidanka qorigiisa halkay galeen? Saabar jecel maydaan u gelin.
Aniga habar jecel xaggan uga galnay isku aragnay habar jecel, habar jecel iyadoo ilaa 94-kii neekin hayso loo raggan iska daayo idla baxsanaysay oo idinku habar jecel inaad gashaan ubad jeceshiin inaad dad habar jecel u baahantay inaad meesha way joogaan soo qabo, laakiin ninka kula hadlaya uni Maxamed Ciise ma garatay inaad
Ma iyaga ay badbaadiyeyniyo waa u gashay.
War waxaanu deegaana ka hadalnay aanu kaa qaadnay iminka ma waxaad leedahay?
Kula 94 kaa jeclayd badbaadinaysay. Ninkani waa nin jiifa.
Maya, waa runtiisa.
Haya, balhiidkaadi gaadhay, balhiidkaadi gaadhay, bal ninkan u daayo hadalka ku Aamina dee ninkan Maxamed ka cunsuraysananaa.
Wax aad looga warramay.
Horta malmuud baa anaa dadka la hadlay, malmuud waa gala, malmuud waa gala.
Hiidkaa wada gaadhay inaad waxay dadkan meesha ku ma afcastiiba, ma afcastiiba inaad arkonaya.
Adeelo waa sheekeysanaynaa.
Siida siida inaad.
Dhammaan waa runtiisa inaan kaa yaray. Run buu ka hadlayaa, waa runtii. Ninka deegaankiisa intuu deegaankaaga degay kugu dilaya, weliba kugu dilaya, xabad sanka kaa gelinaya, waa laandheera, laandheera dhalay wey. Ya, dhammaan wuu ku tiriyey.
Nin su'aal baa ku weydiinaya Maxamedow, su'aal baa ku weydiinaya. Habarnis boqoriyay soo iibsatay inaad
Maanagu?
Ma dagaal ba doonaysa inaad la gashaan Ciise Muuse, Maxamed Ciise?
Dee inaad horta qorya ma qoryaaba anigu waxaan burarkaaba dadka qoryaa iyo Ciise Muuse kaga qaadnaa, qoriba annaga u iibsano Ciise Muuse.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi, wallaahi burkaan kaga qaadayna.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Waa inaad wanigan imika degan, maxaad markaa buriga iga qaadi weyday? Su-aashaa ku weydiiyey Maxamedow inaad ere Caaqil Maxamedow, wanigan imika degan deegaankaaga dadka ku laynaye, nin burkanaad leedahay waan kaga saara, maxaad igaga saari weyday inaad? Bal su-aashaa iga jawaab inaad dhulkaagii baa degan oo magacyad Cali Saahid oo magac nin habaririisa weeye, cadow iyo rooraca sanyar waxaan odhahdaa le. Bal imika markaa dad le bur baan kaaga saaraya, dhagax baan kaaga saaraya, maxaad igaga saari weyday? Bal su-aashaa iga jawaab.
Inaadeer horta waxaan u malaynaya in badanna waa deganayde. Waxa la amaano kugu raagteen haddii daad muddo hablaa ku timaadeen, hablahana waa ka dambayna, waa ka dambayna. Laakiin iminka way soo goosato, waxay maraysaa halkii u dambeysay amba seefta kurta waa been kuma sheegay wallaahi, halkii amba seefta kurta laydinkaga wada jarayay amba aad ku guuraysa idinkoo nabad qabay maraysaa, macalafahaad idin xambaarinaya. Adna hadal baad waan soo dhowow, waxaan siinayaa qodax, qodax soo dhowow.
Waa inaad armay, waxaan kuleeyahay mataqaanaa, anu mid baan kaaga tegaya.
War maya, jooji, jooji, way kaa dhamaatay.
Kusoo dhow.
War waxa weeye waan idin salaamay. Ninkaa yarna aad baan u dhegeysanayay. Horta ninka yar wuxuu ahaa dadka yarna waxa weeye qolalkaa bilaa ujeedkaa iska jooga ee maaragtay hadalka iska jeediyo une.
Waan ogay, waan garanaya.
Horta meeshan haddii iskhiyaamayntu horta dagaal maaha, laakiin waa geesinimada qayb ka mid ah. Haddii nimankii meesha lahaa iska jiifaan oo waxa weeye dee iminka wuxuu ku celceliyey Habar Yoonis la dagaalana, Habar Yoonis la war Habar Yoonis reer yaroo ka mid a reerka Habar Yoonis ugu yar baa adiga ku challenge garaynaya dhammaan magacaaga. Marka horta meesha waxa weeye Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis maaha. Laba tuulaad ku dul xumaatay, labada tuulana waxaad ku timi saddex dukaan iyo laba hablood ilmaabtiin tiinoo lagu guuriyey. Maalinka halkaa dagaal ka bilaabmay dhiib li gaadhay xaaladdu ay xumaatana idinka waxay idiin tahay yoomalqiyaamihii. Inta halkaa degan waa u yoomalqiyaamihii iyada. Iminka waxaan maqlaya inaad igu leedahay xaggaa show yaacayaan, xaggii shaxgii ka gaarayaan meesha ay ku indhabeeleen. Waxa weeye waa Boodhley iyo Waraabe iyo bay ku dhex xumaadeen iyo ceel xumo iyo ceel bixinlay ku dhex xumaadeen. Xaggay aadayaan? War waxa weeye Maxamede, waxyaabahan arkay 500 oo nin oo aanu saaxiib ahayn oona nin quriyaata aabihii magici wejigiisa arag, hooyadii un baan aqaanay, ayaa maanta waxay nagu noqdeen rag xaafado kalaa oo nagaa kacay.
Soo mudgala.
Waxyaabaha cajiibka ee aan la yaabay weeyaan. Weligood hooyadood waanu naqaanay. Hooyadood waa waxa weeye waa systemka lagu degay tuulooyinka.
Oo inan baa dhashay.
Maanaan arag aabahood weligood, wejigooda maanaan arag. Maanta rag kale nagu noqdeen oo siday u hadlaan cajabna. Marka waxa weeye inta ay hiidku gaadhayo waa rag rag dhalay baa tihiin. Ku qayila harta, harada ku qayila, habeenkiina soo weerara, dadka ku laaya Boodhley, dadka ku laaya Goroyood idinkaale, maalin dhowna Ood Weyne idinkaa yeelanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaa marka ay cadaabuhu curtaan ee dagaal ka bilaabmo, inta meeshaa ku jirtaa waa dad la ilaaway weeye. Maalinkii Muuse Biixi uu meesha qabtay, Maxamedow, Berbere markii u horreysuu tegey, wax kale kalama hadlin Maxamedow. Waxay yidhaahdeen uurkaasaanu ku jirnaa, indhalahaan baanu wadnaa, dee halkaa noo sees, adna bahasha waad ku tababarantayoo maca xaafadaadi waad ka gurataybe, waan idinkula tuntuunsanayaa buu yidhi. Meeshan waa nidaam. Waxa uu yidhi annagu waanu isu dhaaranay oo ninkii la dilo in ninkii wax dilay in loo dilo innagu waynu qaadanay dee, laakiin innaga ilaa 94-kii baa nayloo dhaaranayey. Waa anigii habeen dhawitaan halkan ka hadlayay, waxaan ku idhi dadkan mabdiyii waynu ku kala tagnay ee diintiibaa isugu kan sii yara hadhay oo diintiina way kasii dhuumanayaan. Isagu wuxuu yidhi annagu wax nidaamkaa kumabaanaan jirin, meeshana waa laysu dhaartay. Dee Maxamed we bariis laguma wada cunno, dad baa lagu laayay meesha. Markaa niyo waxaan idin leeyahay diintii baa lagu sii kala dhuumanayaa. Dee nimanku way laandheereeyeena, waxa weeyaan iska kin dul fadhiyaanoo dee xaafidaha iska shicibka ahaada waa ka baxay.
Waayo Cabdigaahir baan siinaya marka dambe. Siciid, hadalka waan wareejinaya, muud waan wareejinaya hadalka meeg maaha Cabdigaahir.
Maxamed waad salaamay. Waa Maxamed waad salaamay kow, mar labaad baad salaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Horta madashan waa madal Soomaaliyeed marka koowaad, oo dee maqaam Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan udhexeeya. Maxamedna waa nin dee maaha dadka yeela dee ciyaalada meega meela ku qabta maaha mugti ee wax walba dhegeysta.
Hadalka waan wareejinaya ma jiro.
Carruurta wuxuu yar sheegaya mugti. Dad baa magarada dee camalaan haysaa intay soo fadhiistaan yidhahda ku soco, oo dabeetana waxaa lagu odhanayaa badda annaga cabna, annaga magaranaysa doola leh, annaga dan noo digni, waxaasaasa la iska odhanaya mogtay. Marka waxaad moodaa markii halkiina iyo halkaa marka la yimaado waxa la kala moodaa laba meel in la kala joogo. Marka dee halkani waa meel xaqiiqada lagaga nool yahay. Midda kale waa meel Soomaaliyeed oo maaha madal yar oo xaafadi ku xidhan tahay oo reer lagu ilaaliyo maaha. Wax qaran bari weyn lagaga sheekeyn horta maaha. Intaaba horta waa ka mamnuuc. Soomaalinimo ay lagaga hadlaa ummad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa meel ay iman karaan, ay ka wada hadli karaan. Marka horta.